Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, meel kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada waaweyn maanta Kamal Daariga. Waxaanu eegi doonaa maxaa laga yidhi ciyaarihii dhacay. Arsenal oo shan gool ka dhalisay kooxda Barcelona, wixii meesha ka dhacay baan eegi doonaa. Manchester oo lagu kala baxay, still Nicolas Jackson ka Chelsea sanadkan problem buu dadka ku keeni doonaa. Yani ninkaas ninaan caadi ma aha oo waa nin cimaamadiisa la haysan karin. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Carabta, kaliibsigu ciyaartooga iyo kuwa kale. Asxaabta, idinkuna subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwaan islaamaya saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baanu wax ka siin doonaa. Waxaa beryahan uu jira mugta ciyaarihii saaxiibtinimada, horyaalkiina waa ka hoosta noogu jiraa, waa kaa 27 bisha maanta maraysa Agost, waa kaa ya Agost labadeedii saddexdeedi ciyaaraha saaxiibtinimada ugu dambeeyaan, horyaaladii bilaabanaya. Ya season dheer baa na sugaya. Haddana season kale soo dhaafay, wixii dhacay, ya shoogii dhacay, waxyaabihii fanigee dhacay, habeeno aan ooye albaabkii xera lagugu diray, annaguna madaxa kaasii galeen ku niri waar marada idinka dhacday oo cimamad ma leedihiin oo qolyuhu kaa badiyaan niri waar kuwaasna cimamadooda lama haysan karo. Ya marka season kaloo dheer baana sugaya oo aan isku imtixaanaan doono. Balse waa banooni, waa inuu qofka yani moogtahay ninkan wuxuu sheegaya wax un jira. Haddii lagaa badin waa lagaa badan lagu leeyahay, wax kale meel cirka kama keenaya, ma ogtahay. Intii buu mataqaanaa yani war kugu xumaynaya mooyaane. Banooni waa sida ka annagu berigii hore, waqtigii hore meel fagaara lasu imaan jiray, waa la doodi jiray, ciyaartu meel fagaara lagu daawan jiray. Hadda qof kasta gurigiisu ku daawanaya, marka dhadhan ma laha. Haddii aad gurigaada ku daawanaysid, haddii lagaa badiyo tartiibkaaga la dikacdhoysa, micnaha madaxa ku xununa, xoogaa go-aaga la dhexgaloysa micnaha. Laakiin xoogaa yar barnaamijkii baan fanifaniyeynaynaa oo xoogaa yar dhiigga lagugu kicinayaa si wixii ay mataqaanaa yacni ay macnaha aad marka xigtaa aad u guulaysato, si fiican ugu dabaaldegto. Marka seasonka oo dhanba marka waxa weeyaan marna maradaa kaa dhacda lagu leeyahay, marna cumada lagugu tuuriyay markaad badiso. Iyo waa ka ciyaarihii saxibtinimada. Marka waa ku gaarnay kolley, horyaaladii waa yimaadeen. Warnimayo xal ciyaaraa meesha ka dhacay, war xali maradaa dhacday, xali mara waa dhacday. Waxaan arkay Real Madrid oo garaacday Manchester United. Ma ogtahay labadan kooxood markay ciyaarayaan yaa waa kulan la weyn la sugayay. Hadda ka hor maray ku ciyaarayeen 2004-tii Manchester United iyo Real Madrid Maraykanka Michigan, waxaa kasoo qayb galay 109,000 oo taageerayaal baa kasoo qayb galay. Waa daawashadii ugu badneed bay ahayd runtii. Yaa xalina Houston bay ku ciyaarayeen runtii, yaa xilli saqda dhexe. Manchester waa la garaacay oo 2 gool eber baa lagu garaacay Red Devil. Maalmoodna ciyaar saxibna la garaacay, ilmo yar baa garaacay, walow ciyaartaas ilmo yar ay ciyaarsiyeen, tan bay isu dhigaalinayeen, tiina waa la garaacay. Ninka la yidhaahdo Joselu ayaa islaab ka dhaliyay, waa ninka amahdi kusoo qaatay Madrid sanadkan. Ya Mbappe inuu imaan karo waa la filayaa, haddoon Mbappe imaanina waa iska jesuuleynaya, ninkan baa weeryahan u noqon doona. Ninkan ayaa islaab ka dhaliyay bacdaaba gool ku jira, Onana a gool ku jiray. Ya Onana tii ku dhacday waa laga yaabay. Ja Onana waxa weeyaan waxaan wax laga qaban karin la tusaa, micnaha inta la laaday baa islaab lagu tuuray. Uu yidhi ma jirtaa la yidhi. Kadib Jude Bellingham maa qabtay, yaa intuu soo orday aa laga kor qaadi lay micnaha, bacdaabo duurkaaga gala la yidhi, micnaha artii ku dhacday ninka waa la yaabay. Yaa Onana marka waxa weeyaan iyo Manchester xalay kolba waa lagu baashaalayo. Bellinghamna wuxuu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyey ee kooxda Manchester Real Madrid buu dhaliyay runtii. Ingiriis baa Ingiriis garanaya, yani goolka ugu horreeyay isagaa ku bilaabay xalay. Ingiriis kale kudayga isfahmayay, isagaa ka dhaliya goolka, waana goolkiisii ugu horeeyey Merengueska Real Madrid. Jude Bellingham kumaanu farxin. Ninka la yihahdo Lisandro Martinez, ninka la yihahdo ninkan mashiidiya kabaanlaha niyo waxaan kala la hadl cunugan ama isagaa jaba ama ninkan Ridley la siin doona uu noloshiisa. Ninkan maalinood Bukayo kala jibiyey, markaasaa u xanaaqay ninkii kabtanka kooxda Arsenal ka ahaa Odegaard, uu yidhahdo ma waalan tahay niyow, wuxuu miyaanu ciyaar saaxiibtinimo ahayn tababaroodii. Marka warka si wuxuu yidhi mataqaanaa anagu Manchester haddaan nahay ciyaar saaxiibtinimo aanu ciyaarna camal. Yani Arsenal way ka badiyeen, way ku mahadsan, waxay yidhahdeen anugu ciyaar saaxiibtinimo idinla ciyaarin, ciyaar serious baan idinla ciyaarin camal. Anigu saaxiibtinimo waxa la yidhahdo maba qorna uu yidhi, oo wiilkiisu taageeray oo Bukayo dilay. Ya waraad ma falan tahay baa dad iska laynaya kabaanlow kawaan le. Haddana xali Jude Bellingham ku tagay, ceejiyaa lagu qabaro, micnaha ceeji dhab la siin rabay adoo muwaalanta baa la ya ninkii oo waa laga celiyay. Maanta baa ka celiyay, wuxuu yidhi war iska daaniyo ninkan Ilaah saan u galay, maxaan qaban karnaaye, wuxuu la gaabtay balaayo weeyaane. Yaa war ninkii sagaxaga hor la dhahay wargaabnidiisa armay saameyn ku yeelataa Premier League, laakiin waxba kamanu bedelin runtii. Marka Manchester waa la garaacay. Lisandro weli jug iyo jangalaftii wadaa, waxa weeyaan waa dilaa aan qarsooneyn weeyaan runtii. Laakiin ciyaartaas baan kaa dabageynaya. Dadka qaar waxay isleeyihiin arrimaha Manchester ciyaartoy yar yar u ciyaareen.
Armay Madrid ciyaartoy u ciyaareen. Onana gool kugu soo bilowday xalay Manchester, Wan-Bissaka, Varane, Martinez iyo Shaw. Difaac cirka laga keeni lahaa ma jiro intaan ahayn, intii waa dhaleen. Ya Casemiro iyo Mainoo, mid la yiraahdo Manola iska dheh. Casemiro ka cunuga yar la ciyaaray. Mount iyo Fernandes iyo Garnacho horeeyay. Rashfordna weerarka buu ahaa. Saas darteed Manchester waa la garaacay. Ya marka anu dadku waa ka dabageynaya intii la dhihi lahaa ama qofku dhihi lahaa yaa waran heblo ma ciyaarin camal. Madrid qudheeduna waa ka. Bellingham baa kusoo bilowday, shubay ahaayeen Camavinga, Tchouameni, Modric, meesha ciyaar saxma lagu ciyaarin. Ya waxaa joogay sidoo kale Garcia, Alaba, Rudiger, Carvajal iyo Lunin oo goolhaya ahaa. Madrid in ciyaartoy shubay ku ciyaareen runtii, waana ka lagu garaacay nimankii Manchester United ciyaartayo. Waa ka Ten Hag wiilashiis waxa la isa soo adkeeya, isa soo adkeeya. Waliba ciyaarta yaab kaleed waxay ahayd Barcelona baa la qabtay, shan laga kiciyey, shan shadiidkay, yahu yahu yahu, shan ya armara waa dhacday ka war. Ya ciyaar saaxiibtinimo ma ahayno. Arsenal maalin markii laga badinayay xataa maxay yidhahdeen? Ciyaar saaxiibtinimo ma ahayno, ciyaar saaxiibtinimo ma yiri macnaa waa idin garaacnay reer Manchester baa yiri macnaa. Iyana xal intay qabteen Barcelona bay shan kiciyeen. Barcelona ku tahay ciyaartan ciyaartii goor Jones bay la ciyaari lahaayeen, virus baa ciyaartooyda ku dhacay. Marka ciyaartan ba ugu horeysay jawaanaan laga kiciyay runtii, oo waa lagu baashaalay nimankii. Ciyaartan shanta la iska dhali runtii. Barca gool ku bilowday, Lewandowski gool bilaabay oo ninkii muxuu ahaa cunuga yar waa khatar yaa Cabdi aa soo galay, inaba caadi ma wiilka. Saka ka bareejiyay Barcelona, Rafinha ayaa Bulisiyon tuuray oo deflection ah qof ku dhacay dhashay. Havertz baa bareejiyay, 2-2 ka dhigay ciyaarta oo marada ceshtay. Waa ninka saacad ugu dambeeyay Arteta ku dhaliilay inuu xoogaa Cusmaan Qabaar yahay oo jabyar yahay, xoogaa itaal xooga ma laha wuru macnaa Browning itaal baa looga baahan yahay. Kadibna Trossard baa laba ka dhaliyay Barcelona, baa Trossard caadi caadi ma aha. Kadib Torres halkeeni Barcelona, kadib Vieira ugu daray Barcelona. Shan aa la kiciyay, aa laga kiciyay ka hor nimanka, shan gool aa laga. Bukayo mar kale ayuu xal penalty khasaariyay runtii. Marka waxay u badan tahay baas Jorginho lagu wareejin doono. Bukayo Euro buu khasaariyay, waa la cacaayay, dib uu rigoor u dhalinayay, si rigoor mar khasaariyay. Bahasha geeska inuu maray maxaa ku kalifay cunuga? Bahashu geesku u badinaya, lugtu wada jaraya, Bronigo geesku marsiinaya. Marka bahashan Master Jorginho, Master penalty weeyaan ninkaay, bal ninka ha loo dhaafo bahasha, waliba ninkan gool loo rabo si uu goolasha u badsado. Haddaba aan kaa dabageeyo, Arsenal dadkii u ciyaara ma yaryaraayeen? Ma yareen, shubay ahayn Arsenal. Ramsdale gool hayaa ku jiray, White, Saliba, Gabriel iyo Timber, rag yarmiya waa ragga caadiga ciyaara. Odegaard, Partey iyo Havertz lagu soo bilaabo ka war yaa shubay ahayd. Saka, Jesus iyo Trossard. Arsenal waxay kusoo gashay ciyaarta Barcelona shub ku tasho, Bulketi wax ma kaa tare. Yani leedahay Barcelona haddaba kusoo tasho safkaaga adag, hadhow waadan dhihi doonin markaan kugu dheeldheelo oon gool badan kaa dhaliyo. Aniga ma umalaynayni, anaga ciyaar saaxiibtinimaan umalaynayni ma jirto. Haddaba isku tashaal ciyaarta markii la soo galaya Barcelona. Safka Barca saasay ahaayeen. Barca usoo galay qudhoodu ma xumeen, shubay kusoo tashteen. Gundogan iyo Romeo iyo Rodri, Pedri ayaa dhexda kusoo bilowday. Cabdi Lewandowski, Rafinha kusoo bilowday, waa dad shuba. Alonso, Christensen, Araujo, Dista kusoo bilowday. Stergana goolku ahaa. Saasoo taana shan shadiidkay shana laga kiciyo, walle meeshaas maraa ku dhacday. Yaa Championska Spain, walle xali maradaa looga riday meesha taano wataa. Chelsea ayaa kuu soo hartay, waxay barbare la galeen Newcastle, waxaana mar kale goolku gaaray ninka la yihahdo Jackson. Ilaa hadda wuu dhalinayaa, wuu dhalinayaa, wuu caawinaya, wuu dhalinayaa. Ninkan inuu Drogba karaa loo malaynaya, kan kiidii Drogba boobi lahaa ayaa loo malaynayaa. Waxaana leeyahay ninkan xagaga soo socda problem ayuu ku abuuri doonaa kooxaha Premier League. Yani ninku gool maba khasaariye, intuu la kortay uu halkaa kasii kabar goolko, nin caadi maanu hayn. Chelsea waa un iska ciyaartoy laguma, yani ciyaartoygooda hal saf fiican laguma ogeyne, bal halna ku ciyaarin. Kepa gool ku jiray, Chalobah cunug yaraa ku jiray meesha, Cucurella iyo James Kesadai waa wiil yaraa iyagu soo gatay sanad lasoo dhaafay, Fernandes, Masten waa kan inuu Taburu uu joogaya wari, Nkunku, Mudryk iyo Jackson. Ya Chelsea kuwaas kuma ciyaari doonta umaleyna, kuwan isku dardar jacbur waa kuwan. Saasoo tahay Blue haddana ciyaartoodii barbaray galeen runtii. Still maanta Ronaldo Inter Milan baa iska hormaanaya Al Nassr, todoba barkooda doormay markay ciyaari doonaan. War intaa waa intaayo. Xalay waxay ahayd waxyaabaha ka ciyaari dhacay xilli Chelsea maalmood iyagu laga badiyo, ilmo yaryaroo National League ka ciyaara ay ka badiyeen Aldershot Town saacadii ugu dambeeyay ku maadsanayay markii Blue ay ku dhufteen 3 gool iyo gool. Intaa waa intaa wararkii. Sacuudigu waa meesha dhaqaalaha ugu badan lagu bixinayo. Saacadii ugu dambeeyey waxaan arkay cayaartooga lagu magacaabo Ighalo, laacibkii hore mahda Manchester mar ugu ciyaarayay. Ighalo wuxuu yidhi waxba yaa la isku qarin, cayaartooga Premier League, ciyaartooga Sacuudi Pro League imaanaya hal sabab ayuu sheegay inay u imaanayaan. Wuxuu yidhi beeso.
Beeso, lacag, lacag. Wuxuu yidhi waxaan halkaas ugu ciyaaraynaa Sacuudi inaan maanta ka ciyaarayno, wax kale uguma ciyaarino, lacag darteed aan ugu ciyaarayno, money. Ee ma aanu xiise banooni, ma aanu yiri xiise jecel aan banooni u qabna, halkaas uma joogno yiri, lacagaan u joognaa wuri micnaha layskuma qarin. Marka wuxuu yidhi gaalo meeshan lacag laga soo wada doontay, yaa lacag baan kasoo wada doonay wuri. Marka waa kaa ninka waxaana taa ku dareemaysaa yaa cayaartooy badan oo Yurub ka xamaalan lahaa ayaa hadda Sacuudiga galay. Marka Sacuudiga weli kuwo badan baa aadaya. Saacada ugu dambeeya xataa Premier League aad bay arkan u walwalayeen kooxaha waaweyn in ciyaartooygoodii Sacuudiga loo qaato. Marka halkan wuxuu yidhi money ayaa loo wada joogaa. Xataa Cristiano Ronaldo Sacuudi inuu joogo maxay ka dhigan tahay? Waa ninka ugu mushaharka badan dunida sportiga oo dhan, 173 milyan. Meesha ciyaar ciyaar kuma joogo, welina ciro kalaa loo qaatay. Bal fiir Henderson oo nin duqa ayaa 700,000 mushaar halkaa ka doontay. Inaba caadi maaha mushaharkaas yaa weli manu qaadan cayaartoy Ingiriisa. Aan kusoo laabto Martinez. Lisandro Martinez wuxuu sheegay in dalab xoogan ka helay, waa ninka Inter u ciyaare Sacuudiga, balse wuxuu sheegay in Inter Milan ku faraxsan yahay magaalada Milano. Ma jirto yiri sabab aan ku baxo yaa iyo sabab aan Inter kaga bedesho, waxaan ahay kabtanka kooxdan, gurigayga weeyaan Inter ee labaad wuu yiri, jaceyl baan ku dareemaya halkan, tan iyo maalintii ugu horeysaan imaaday waan ku faanaya yuri halkan, sida La Gazzetta dello Sport ciyaartoygu sheegay. Wuxuu ka hadlay sidoo kale arrinka Romelu Lukaku. Wuxuu yiri Romelu Lukaku ayaantan waan ka niyad jabsanahay wuri, waan ka niyad jabsanahay Romelu Lukaku, yani waan ka caraysanahay, maxaa yeelay waxaa hubaal yuri, yaa waa hubaal yuri, waan ka caraysanahay, maxaa yeelay ninkan dhowr mar baan isku wacay, yaa maalmihii lasoo dhaafayo problem baa tagnaa wuri, dhowr mar baan telefoonka wacay imana jawaabin, xataa ciyaartooyga kale Inter joogo sidaas oo kale uu ku sameeyey, telefoonka ma qaban buri. Marka waa ka niyad jabsanahay, balse waa go-aankiisa, telefoon nagama qabtay Romelu Lukaku. Romelu Lukaku Inter inuu kusoo laabto doonayay, walow ka caraysnaa in finalka keed la geliyey Champions League. Hadda Juventus baa laga yaabaa inuu aadi karo. Marka wuxuu yidhi ninkaas telefoonka xataa nagama qabto. Saacad ugu dambeyn Mbappe ayaa la sheegay in Sacuudiga isagana loo doondoonayay. Mbappe waa diiday inuu la hadlo kooxda Al Hilal madaxda ka socota. Waxaanu rabaa ninkan inuu Madrid himinkuba ku biiro ama xagga dambe ku biiro, walow sheikhu rabo inuu hadda iibiyo. Waxaa suurtagal weyna sanadkanba Mbappe inuu Real Madrid tago, lambarkiisuna 9 cidna lama siino, waa diyaar. Xilli Henderson uu saacad ugu dambeey ku biiray kooxda kubadda cagta ee Ittifaq, waa kooxda Steven Gerrard. Ciyaartoyga Liverpool Van Dijk, Andy Robertson iyo dhammaan ciyaartoyga Liverpool ayaa ninkan u macsalaameeyey. Waxay leeyihiin waan ku jecelnahay walaal. Midka kale wuxuu leeyahay captain macsalaamo. Ciyaartoyga Liverpool oo dhan adugu way macsalaameen. Waxaan isagoo nin waayeel u noqday ciyaartoygii ever England taariikhda mushaarka ugu badnaa banooniga laga siiyey buu ahaa. Waxaa ninkan mushaarka imuu ka qaadanaya Carabta uu ka dhigan yahay inuu saddex jeer ka badan yahay intuu qaato kabtanka xulka Ingiriiska Master Harry Kane, waa 700,000 mushaara. Ever manu dhicin ciyaartoy Ingiriis isbuuc in la siiyo lacagta noocayo kale. Waa saameynta Sacuudiga u leeyahay sanadkan iyo ciyaartoydu sababta halkaas lacagta ugu ordayaan. Henderson ayaa ciyaartoy Ingiriiska taariikhda ugu lacag badan mushaaraad iyo ragga hadda banooniga ciyaara xitaa 700,000 iyo kuwii hore weligood baanu qaadan. Rashford ku xiga wuxuu qaataa 335,000, Jadon Sancho 350,000, Sterling 325,000, Grealish 300,000. Ilaa waa kaad arkayso ninkan ka mushaar badan Ingiriisa ma jiro. Marka Sacuudigu lacag baa lagu sheegay. Xilli Eriksen uu sheegay Manchester sanadkan almost inay diyaar yihiin tiimkooda in xagga dambe ay tartamaan. Wuxuu sheegay in ciyaartooyga Manchester sanadkan shape weyn uu ka muuqanayo oo ay xagga dambe wacdara ka dhigi doonaan Premier League. Waxaanu sidoo kale ammaanay laacibka kooxda ku cusub ee Mason Mount. Xilli Bruno Fernandes waxaa ugu dambeeyay diiday inuu ka hadlo arrinka cidda xagga dambe Manchester no 10 u noqon doonta, isaga ama Mason Mount. Taas wuxuu yidhi waa go-aanka tababaraha. Labaduba waa laba nin oo cajiiba, waxay waa kubad sameeyaal, garabka way ka ciyaari karaan, khadka dhexe weerarkan way ka ciyaari karaan. Marka wuxuu yidhi weli macalinka go-aankiisan sugaynaa, cidnama og anaga isaga oo runtii booska ka ciyaari kara. Laakiin Bruno wuu soo dhaweeyey Mason Mount inuu kusoo biro kooxda Man United. Markuu kooxda kusoo biiray sawirkan buu soo geliyay iyagoo Chelsea Manchester kale ka kala tirsan oo dagaalaya. Markaas uu qoraal kusoo qoray ku leeyahay waar maxay tahay intaan nad nooga maqnayd, maxaad yacni goor hore u imaan weysay wuri Manchester micnaha. Markuu soo dhaweeyo kabtaanka kooxda waa ka. Xilli Manchester still tallaab weyn u qaaday la wareegida Rasmus Højlund oo Atalanta ah. Waxaa la filaya ninkan inuu ku biiri doono Red Devil, walow farqiga dhaqaale ee labada dhinac u dhexeeya 10 milyan uu yahay. Manchester waxay jirtay dalab 60 milyan, kuwan 70 milyan bay ku doonayaan. Waxaanu ninkan saacad ugu dambeey sheegay in difaaci ugu dhibta badnaa Serie A uu kula kulmay inuu ahaa Chris Smalling, laacibkii hore isla Manchester United. Xilli Arsenal la sheegay in lagu garaaci rabo Maxamed Kudus, ciyaartoygu wuxuu ku dhaweeyay ku biirida kooxda Blue baa leeyahay. Runtii waxaa ninkan Chelsea usoo bandhigtay lacag dhan 40 milyan. Ciyaartoyga kan khadka dhexe weerarka Pochettino baa doonaya, waa ninka goor hore sheegay inuu dhexda kooxda Dutch ka tegi doono. Man City heshiis bay la gaartay Nathan Ake kadib markuu qayb ka ahaa, weliba qayb buuxda ka qaatay ciyaartoyga City ee saddexleeda ku guuleystay. Heshiiskiisa iminku waa loo kordhiyey, lacagta ahaan xataa waa loo kordhinayaa. Xilli xataa midka Rico Lewis yiraahdo heshiiska loo kordhi, heshiis cusub laga siixi doono.
Alejandro Balde ayaa isna la siiyey lambarka Gerard Piqué ee Notri yaa inta la joogo ciyaarahan saaxiibtinimada, kolba lambarka lagu wareejin doono Piqué, waa ninkii ka retire garoobay kala soo dhaafay bilowgeedii ciyaaraha, halka James Rodriguez oo waqtiga uu waalay iminka uu kusii jeedo Sao Paulo, horyaalka Brazil buu ka ciyaaraya. Ninkan cisbitaaley buu isna ahaa. Waar saaxiibayaal, nabadgelyo.